Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena degdega ah ee caawana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo laga mamnuucay inuu ka dego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa soo rogtay cunaqabatayn cir iyo dhula oo ka dhana mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qof kasta oo taabacsan Lafta Gareen. Diyaaradaha ka soo duulaya Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi ayaa lagu soo rogay cunaqabatayn iyo sidoo kale awaamiir culusna waa la duldhigay diyaaradaha Kenya Airways iyo sidoo kale Ethiopian Airline oo ka degi jiray Baydhabo, si toosana duulimaad uga samayn jiray Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Nairobi, ayaa hadda la duldhigay amar ah inay kasoo degaan marka ugu horeysa magaalada Muqdisho. Lafta Gareen haddii uu doonayo inuu Baydhabo gaarana, waxa uu ku qasban yahay inuu transit kusoo maro magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Laba daran mid doora ayaa haysata Lafta Gareen, xaaladiisuna meel adag ayay maraysaa. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegaynaa dowladdu awaamiirta ay soo rogtay iyo sidoo kale xaalku halka uu marayo. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqon doona xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa afka furtay, waxaana ay ku dhawaaqeen kacdoon ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in madaxweynuhu uusan awood u lahayn inuu caburiyo dadka reer Koonfur Galbeed, sidoo kalena waxa ay doonayaan uu ka hor istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ku eedeeyeen inuu doonayo Lafta Gareen inuu qabto doorasho qof iyo coda, taas oo la aaminsan yahay inaysan meelmar noqon karin 2da bilood ee soo aadan, maadaama mudaxalaadka rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaliya uun ay ka harsan tahay 2 bilood oo qura. Haddaba xildhibaanada afka furtay, qayladhaanta soo yeertay, cunaqabataynta lagu soo rogay Lafta Gareen iyo awaamiirta la duldhigay diyaaradaha kasoo kala duula Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi ayaan dul istaagaynaa. Soo dhowaada, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saara oo si share gareeya, qayb ka noqdo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aanka madambaysa oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa awaamiir culus la duldhigay diyaaradaha kasoo duula magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa kuna wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa sidoo kale Koonfur Galbeed ka socda, laakiin arrintani Lafta Gareen waxay ku tahay arrin halis ku ah, maadaama uu hadda ku sugan yahay magaalada barakeysan ee Maka. Magaalada barakeysan ee Maka ayuu Lafta Gareen ku sugan yahay, waxa uuna doonayaa inuu kasoo duulo kana soo dego mid ka mid ah Addis Ababa ama Nairobi. Haddii uu labadaasi magaalo kasoo dego, waxa uu qorshihiisu ahaa inuu diyaarad khaasa ka qaato kana dego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee arrintaasoo idil hadda waxay u muuqataa inay tahay mid aan suurtagal ahayn, oo sababtu tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa doonaysa in Lafta Gareen uu marka ugu horeysa soo maro magaalada Muqdisho, caasimada dalka, asigoo taransadan oo halkani maro. Lafta Gareen haddii uu kasoo dego caasimada Muqdisho, waxa uu wajihi karaa xarig iyo sidoo kale xabsi, sababtoo ah ma haysto ciidamo ka ilaaliya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadeeda. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay dowladdu inaysan Lafta Gareen usii dayn doonin magaalada Baydhabo, maadaama khilaafka uu gaaray halkii ugu dambeysay 24kii saac ee lasoo dhaafay, Lafta Gareenna oo xitaa diiday inuu telefoonka ka qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ergooyin kala duwan oo Lafta Gareen loo diray ayaa gebi ahaanba suurtagal ka dhigi waayey inay Lafta Gareen la kulmaan, taasi oo ka dhigan Lafta Gareen inuu hadda kibirsan yahay, dowladda dhexe oo Soomaaliyana uu kasoo horjeedo. Arrintu meel culus ayay gaartay, laakiin waxaa si gaara il gaara loogu hayaa ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kale shirkadaha diyuuradaha ee Ethiopian Airline iyo sidoo kale Kenya Airways, oo labaduba si toosa duulimaad ugu samayn jiray gudaha magaalada Baydhabo intay kasoo kala duulaan Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi. Lama ogo xaaladdu halka ay ku biyo shuban doonto, laakiin hadda waxay u muuqataa in fooda leestarayo, dhinacyaduna ay si weyn usii kala fogaadeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Lafta Gareen sidee uu Muqdisho intuu ku maro u tegi karaa Baydhabo isagoo la dagaalsan dowladda dhexe? Yaa ka difaaci doona? Ciidamo miyuu dalban doonaa? Sidee buu xaal noqon doonaa? Faahfaahintii ugu dambeysay iyo wixii soo kordha halkan isha ku hay. Ugu dambayntii aynu eegno, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta afka furtay. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay leedahay rag iyo rabbi. Qaarkood waxay sheegeen inaan loo baqaynin Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaanba, maadaama Lafta Gareen uu gacanta ku hayo oo ay ku tilmaameen hogaamiye mayal adag, aan qaadan dulmi iyo sidoo kale cagajugleyn. Dowladda dhexe hadda waxay si toosa ugu wajahaysaa dagaal toosa Lafta Gareen, waxaana kusoo xiga Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo labaduba la aaminsan yahay inay yihiin cambulo carab saaran, inkastoo sida loo malaynaya aysan u fududayn labada nin Oo ay dagaalami doonaan iyaga qudhoodo, haddana qiimo sare waxa ugu kici doonta Madaxweyne Xasan Sheekh sida uga soo adkaada Lafta Gareen, ouna sidoo kale ninka uu doono u geysto magaalada Baydhabo. Waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadan inala wadaag, markana ila daawo.
Dad dhaawac ah oo firir guryahooda ugu tegey oo dhaawac sahlan ah waa jiraa oo badan, oo uu ka mid yahay wasiirka annaga maaliyadda oo gurigiisa soo jooga ay ugu tagtay. Dhaawacyo saasoo kale ah shacabka waa qabaan, ciidamada waayo dadka dhaawaca iyo dhimashadaba qabo. Marka ayagana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo, dadka shacabkana Allah ha caafiyo. Mas-uuliyaddana saaran oo mas-uuliyad wadareedka ah oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan saaran oo waajibaadka ka ah waxaa weeye inaan fidnada iska ilaalino. Fidno waxay taraysa male, fidno nin wax ku helaayo male. Ninka leh fidnaa xil ku helaysaa, fidno xilna laguma helo, xoolona laguma helo, aakharana laguma helo, adduunyana laguma helo. Adduunye beel iyo aakhira beel baa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wiil la'aan iyo walaal la'aanaa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wixii Ilaahay kuu soo qoray adoonan walaalkaa dilin oo walaashaa qaxinin oon dhibaato suubinin yuu Ilaahay ku siinaya. Wixii samaan lagu waayana xumaan laguma helo. War ninka wax rabow wanaag ku raadi, wanaagay ku fiicanta baashee. War ninka wax rabow wax reebo oo iimaanka Allah kugu sugo. Dadka walaalaha ah oo fidnada ah ku wadid, fidnada ka dhaaf. Waxaa soo socoto bil barakaysan. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo jooga oo tirada intaas la eg oo amniga ku nool, waxaa jira saraakiil iyo ciidan qaran oo ciidamada qalabka sida oo dhan oo isku jira oo habeen iyo maalin u taagan amnigooda. War kan fidnada wado oo ama ciidanka ka soo baxay ama meel kale laga soo safriyey oo wax kale oo waxa aad aaminsantihiin mahane wax kale aaminsan oo guryihiinna ijaaranaya oo le intaan ku dagaalamaynaa carruurtiina dhexdeeda, iska diida. Waraa gurigayga iga baxda, aniga dagaal ma rabin, nabadaan rabaaye. Ciidamada amniga u soo sheega. Waa kii tuugaha intuu soo galay gurigaanuu rabaa inuu ijaartay, waa ka diiday. Guri kaluu ijaartay, waa ka diiday. Shacabka intaasaa laga rabaa amniga qaybtooda inay ka qaataan. Dadkan mas-uuliyiinta kale oo dowladda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaanka iyo odayaasha dhaqankana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda qaybtooda ka qaataan, ummadda nabadda kala shaqeeyaan, horumarka kala shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan. Qof allaaliya qofkii muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeeda oo wanaag rabo waa rabnaa, waa soo dhowaynaynaa. Qof la diidan yahay ma jirto, qof la necab yahay ma jirto, qof qaladuu galay ha la sii fogeeye la leeyahay ma jirto. Cafullaahi camaa salaf. Nin walbaba wuxuu samaystay isaga ilaahaygiisa, laakiin annaga Ilaahay dartiisa dadkaana mas-uuliyad naga saaran tahay. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda cafi iyo masaamaxuu naga yahay, walaalkaa naga waaye, ha noo soo dhowaado, ha nala joogo. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Koonfur Galbeed aniga malihi, mas-uuliyaddaana Ilaahay nasiibkayga ka dhigay. Maalintuu Ilaahay ii qoraan ka tagaayaa, si nabadaana uga tagaaya. Hadduu Ilaahay ii qoray dadkan inaan u adeego oon usii joogana, waa sii joogayaa, waa sii adeegayaa, wanaaggii aan qabtay baan sii badinayaa. Wax kale dan kale oon ka leeyahay ma lahan. Marka walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed oo sixun waxu sheega ah, waxaa la yidhahaa sixun waxu sheeg sixir ka daran, oo fidno sheega ah, oo mikrofoonada haysta, oo beenta sheegaayo, oo meelahaas ka soo hadlaayo, oo suurka gedinaayo, oo waxaan jirin sheegaayo, waxaa la yidhaahaa nimaanan kuu furaynin yuusan kuu rarayn. Waxba nooma hayaan, waxba nooma taraayaan. Waxaa nagu dhacay maanta waxba kama galaan. Hal xaboo baarastamool ma soo dhiibayan, intaasay ka rabaan. Mikrofoonka ay istaageenay ka rabaan. Baarastamool xanuun baabiye qofkoo hala siiya hataa ma dhahayaan. Fidnadaasay ka rabaan. Kuwaas ayaga ah Ilaahay baa naga qabanaya, laakiinse annagaa la rabaa inaan iska qabanno. Ayagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, dadkoodii deegaankoodana ha u tureen, iimaankoodana ha sugteen. Intaasaan rabay inaan isku buraarajinno, inaan amniga ka wada shaqayno, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan walaaltinimada ka wada shaqayno, inaan midnimada iyo dowladnimada ka wada shaqayno, inaan garab istaagno ciidamada qalabka sido iyo madaxdooda habeen iyo maalin u taagan, u dhafraayo, u dhimanaayo siday dadkaan nabad ugu noolaan lahaayeen, inaan gacan ku siino oon la shaqayno.
Wixii fidno wadana aan iska qabanno. Intaas kadib waxaa lagu jiray bishii Shacbaan. Bishii Shacbaanna waa gebagebo, Ramalaan baa soo dhow. Isbuuc jimcahan jimcihii ka horreeyey waxaan ka hadlaynay sidii la isu kaalmayn lahaa arrimahan abaaraha iyo daruuftan adagoo jirto, dadka wixii la istari kara la isu tari lahaa yay ahayd. Waxaan ka hadlaynay jimcahan jimcihii ka horreeyey iyo sidii la isu kaalmayn lahaa, la isu garab istaagi lahaa, ayadoo duruuftaas adag ay jirto oon gurmad ku maqannahay oo dhaqaale aruurin lagu jiro oo biyo dhaamin lagu jiro oo raashingad lagu jiro oo qayladhaan lagu jiraa, fidnadan nagula soo dhex tuuray. Hawshii ayada ahayd oo gurmadka ahayd oo dhaqaale aruurinta ahayd oo istaakulaynta ahayd oo wax istarka lahayd waa sidii, waa sii laba jibaaraynaa. Dadka walaalaha ah oo aan waxaysanin gurmadkii sidii baan u wadaynaa, waa isu gurmanaynaa, waan istaakulaynaynaa. Waxaa soo gelayso, hadduu Ilaahay yidhaaha, bishii Ramadaan. Nabadii caafimaad Allaha nuu gaarsiiyo, bil khayra oo bil cibaado ah waaye. Inaan isu naxariisanno, wax istarno, wanaag isfarno, maxay ahaydee nin walbaba ninka kale wuxuu dhaamo uu taro, khayr aan ka wada shaqayno yaan isfaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.